Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Burco, iyadoo halkaasi ay kaga hortageen mas-uuliyiinta xusbiga Wadani iyo qaar ka mida taageerayaasha xusbigaasi Wadani. Ujeeddada wafdigani gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa daaranayd umahadnaqida taageerayaasha xusbiga mucaaradka ee Wadani ee codka siiyey, isagoo habeennimada caawa kulamo kala duwan la qaadan doona taageerayaashaasi.
Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani. Aad iyo aad baanu, guddoomiye, kuu soo dhowaynaynaa. Dadweynahaagii gobolka Togdheer oo xilligii doorashada ololihii ay isugu kiin dambaysay ayaa galabta halkan kuugu diyaara. Waad arkaysaa haweenkii iyo dhallinyaradii dhammaan. Ku soo dhowow, guddoomiye, gobolkaagii. Aad iyo
Annagu wafdi ballaadhan oo uu guddoomiyuhu wato xusbigu oo Waddaniga ka kooban, cid walbana ka kooban aannu ahaana, waxaannu u nimid Burco inaannu ka ugu mahadnaqno wixii ay noo sameeyeen doorashadii. Waxaa ahaydeen dadkii ugu foodka badnaa. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa sidii fiicnayd ee wanaagsanayd ee aad foodka noo siiseen ayaannu idinka mahadnaqaynaa. Mahadnaq dartiis ayaannu u nimid halkan u soo marnay, waayo sababtoo ah qofka aan mahadnaqin wax jira maaha. Qofku haddii wanaag loo sameeyo, wanaaggii aanu ka mahadnaqin. Marka gobolka Togdheer waxaannu uga mahadnaqaynaa foodkii ballaadhnaa ee xusbiga Waddani aad siiseen.
Dheer annagoo ah madaxdii xisbiga uuna hoggaaminayo guddoomiyuhu oo ahna musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Socodka iyaguna waxa weeye madaxdii xisbiga iyo hoggaanka iyo guddoomiyuhu hoggaaminayo waa mahadnaq aan ka mahad celinayno codkii iyo taageeradii aa gobolka Togdheerow aa bixiseen.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Burco.